Inaadeer, haddaad maanta ii keento Dhulbahanto oo ka shiray oo yidhi shacabkan Garowe laga soo dhiibaya Laascaanood dhex maraya, soo inaynu ka hadalna ma ayagoo indha duban habeen walba. Haddaad i tusto siyaasi Dhulbahanto ah oo ka hadlay oo yidhi dadkan meeshan maraya waxaa weeye soo inaan joojinno ma ahan, igumana sheego. Laakiin waxaad u fahantay in ay jiraan ONLF xabada sidato oo qoryo wadato oo kuwii adigaba ku dhex joogay ee dhulkaaga xoogga ku joogay ah in dad sooga qabanayaan baad u fahantay. War sidaa arrintu ma aha. Buu arkayey. Laakiin adigu adoo Dhulbahantaa Garowena waad ku arkaysa, Hargeysana waad ku arkaysa. Aa marka horena waxbaad ka ogayd, marka inta la dhiiba Hargeysa loo dhiibana waxbaad ka ogayd. Labada jidba waad fadhiday, magaaladaada iyo deegaankaagana uu dhex marayay. Intaasoo sannadood oo annagu aanu I don't have time aan taagnayn, waqti ma hayno oo 120 milyan aanu is haynay. Waxa annagu maalintaanu jaanis helay aanu kuu qabannay ee ilaa maanta aanu wadno, kuwa aad maanta aad khudbadahayaga u dhalan bedelayso ee wanaaggu ku wuxuu yidhi nin Cabar Jeclaaba hadda kor wuxuu idinku yidhi: samihii ku mari waayo, macaankii ku soli waaye, haddii aad madowdahay mar kalena casaan noqo, maaleeyayo iyo boog malax iyo unqaac dhiig, bal madaxana dee ku soo shubo waxaad macnaysaa. Markaas aad leedahay miinaan qarxinaya mataqaan ciddaana. War marka aad annaga maanta intaas oo waxqabad ah aanu annagu dad ogolnahay waxa aanu ku noolnahay inaad ku noolaatid. Adigii baaba noo mana sheeganayaba, adaaba rafaadsanaa intaan rafaadsanayne maxaad noo qaban karti? Ma nala wadaagi kartaa hal kiliib, hal eray? Adeerkay baa maalin buu yidhi Sayid Cali markuu dacimo dheedin wax sheegto ONLF meel wax maraysa buu yidhi wax ula rooray oo ula sii rooroorayey oo markii dambena ONLF raacday oo ku dhintay. Adigoo dhan reer dhulkaad ku dhimato, sababta dhulkaad degan tahay maanaa kula leh. Haddana anaa difaaca ah, kuguma mana sheeganayo, dhulkaaga anaa difaacayey. Maanta waxaa weeyaan waa wada degmadoon, waa wada qabaleeyo, waa qabaleeyo dhaqaala soo galo ilaa xisaabtama miiska fadhiya xubinta harti adaaba ku matalaba. Okay, laakiin taa beddelkeeda waxaad taagan tahay dhulka maanta aad ka tirsan tahay eena meel kale waxba kaaga imanin, een calan Somaliland laga sudhin, ku Khaatumana laga sudhin, ku Puntlandna laga sudhin. Waxaad taagan tahay nin baa maalin cunto ka siiyey oona lafta. Haddaan ku idhahdo maxaa anoo waxba ku weydiisanina, waxaa odhan aan lafta anaa badbaadiyey. Saa u badbaadisay? Laascaanood laguma qaban jirin. Laascaanood yaa lahaa? Laascaanood xaggay ka tirsanayd baa lagaa rabaa, calankay wadatay. Gartayadu tiina marka waa ka xoog badan tahay. Dembi aad Soomaalida ula siman tihiin oo aad ula siman tihiin waxaa weeyaan Majeerteenka iyo nimanka la yidhaahdo Isaaqa oo kas Ogaadeenku ay indhaha isaga marinayaan. Edabdarradan hadda aad nagu edabdarroonaysaana keentay ayaaba meesha yaallaba. Dembi aad gasheen ood garaad u lahaydeen oo aad madaxweyne ku-xigeenayaal u lahaydeen ood guddoomiye baarlamaan u lahaydeen oo aad askar u lahaydeen oo aad gasheen ayaa adeer Ogaadeenku iska indhatirayaan. Maxaan beenu sheegaynaa? Haa, dembi waa hal dembi un. Maamul shacab meel uu joogaba dad shacab ah oo Ogaadeen jabhaddiisii wax ku sameeyey never ever East Africa ma joogo, mana kuba samayn karinba. Laakiin maamulada laga xamanayo inaad qayb baad ka ahaydeen, welibana adaaba labada dhinacba joogayba, adaaba dhinac ugaba dembi badanba. Sababtu maxay tahay? Sababta aba dhinac adigu inaad uga dembi badatay ma inaad uga dembi yaran maxay tahay? Waxay tahay kama jeerteen ee Garoowa jooga ninka ay kulmaan ama isagoo hawshiisa la wadwado u arka ama lagu tacadiyayo hal mar buu arkayey. Laakiin adigu adoo Dhulbahantaa Garowana waad ku arkaysa, Hargeysana waad ku arkaysa. Haa, marka horena waxbaad ka ogayd, marka inta la dhiiba Hargeysa loo dhiibana waxbaad ka ogayd. Labada jidba waad fadhiday, magaaladaada iyo deegaankaagana uu dhex marayay. Ma rag inta ka soo ratay adiga keentaa jira? Iyada oy noocaa tahay markaad nala hor fadhidaan maalin walba oonan annagii noocaa idinku cadaynaynin inaa maalin walba Dhulbaanta nala hor fadhidaan, waxba imaada tarin, waxba iima qabanaysid, waxba imaada geysanin, jabhaddaadaan maalin maaragtay aan jabhaddaada ma soo qabanin. Jabhaddayda maxaad ku soo qaban kartid? Jabhaddayda shacab ma qaban kari karaynin, qabaa'ilna ma qaban karaynin.
Hal jabhad sideedaba hubaysan oo la qabtay ma jirto. Ee dadkii martida ahaa wey waxaa laga hadlayaa. Martidiina inaad ermaadan u dagaalamin. Waxaa laga hadlayaa horta waa marti. Ogaadeen amabaa le abaarima layso. 10 jirka Ogaadeen waa looma taliyaan. Aniga jabhad hubaysan oo qori wata, nin Ogaadeen oo qori wataay, qabaa'il buuba iskaga filan yahayba. Waxaa laga wada hadlayaay waa nin ama sirdoon ah, ama waa nin adeeg aaday, ama waa qof dhaawaca oo waxa weeyaan maaragtay dawo idiin soo aaday, ama waa qof socoto ah, ama waa qof ehel soo gaadhay, waa qof saas ah oo magaca Ogaadeen. Jabhad annagu baa iska nidhaahna dadka la qabtay jabhad maba ahayba, 100%, 80% dadku dad shacabay ahaayeen. Dadkii haddaba shacabka ahaa, inaadeer, haddaad maanta ii keento Dhulbahanto oo ka shiray oo yidhi shacabkan Garowe laga soo dhiibaya Laascaanood dhex maraya, soo inaynu ka hadalna ma ayagoo indha duban habeen walba. Haddaad i tusto siyaasi ma Dhulbahanto ah oo ka hadlay oo yidhi dadkan meeshan maraya waxaa weeye soo inaan joojinno ma ahan, igumana sheego. Laakiin waxaad u fahantay in ay jiraan on olof xabada sidato oo qoryo wadato oo kuwii adigaba ku dhex joogay dhulkaaga xoogga ku joogay ah inta sooga qabanayaan baad u fahantay. War sidaa arrintu ma aha. Aa, waad qalad fahanteen arrinta. Arrinta waa qalad fahanteen.
Haa, waan ku salaamay abwaan.
Waa kaa qaaday inaad iri. Marka waxaan sheegaynaa wiilashaas sanka dhukubsan lacagta uu siiyey xalay toole. Waxaan doonayaa maanaan cayn, maanaan cadaabin. Stadiskan xaaladiisa waxbaa ka khaldan. Annagu xaq baanu u leenahay hawshaanu ka soo dhaqaajinay meeshaas. Dhulbahanto xabad qawda isku haya hawshaanu ka soo dhaqaajinay. Sooley soo marinay, yarta dheerey ama soolay soo marinay, Garaad Kulmiya soo dhiraandhiriyey, Jigjiga layskula raftay, kala magbixin aanu marinay, halkaa aan soo fadhiisinay, cid walba aanu wadno. Ma aqbalayno in waxaa weeyaan ay dhabayaca ka dhex kalluumaysato oo maanta waxaa weeyaan siyaasadii sanka dhukubsanayd ay bari furayso. Xalay Qaboojiye ma habeen saddexaad buu waalanaa? Bal marka kule Dhulbahantaa qaar waalan baa laga helaa. Ma xalay buu waalaa, ma caawa waalaya? Hadda waxaan keeni karaa inta aan ka hadlayna uu nagu caayaya isagoo xalay ka hadlaya, maantana waa ka halkaa jabhaddii iyo ku caayaya iyo gablihii Ogaadeen iyo dhammaan qabaayil.
Aboon, adoo raalli waxaa soo qabataa Ogaaday 77 hoostu ku jiraa uu maarta.
Sooniga soo qabtay dee waxbaa ka qaldan ma lehe.
May.